Waxaan ku suganahay gudaha isbitaalka Martiini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacado ka hor dab aad u xoogan ayaa halkan ka kacay, gaar ahaan dhinaca ee saalada ee qalinka, waxaana dhakhaatiirtu ay dabkaasi ku tilmaameen inuu ka dhashay koronto, ee gaar ahaan weliba mashiinka oksijiinka. Saddex qof ayaa ku dhaawacantay, oo weliba qofka afaraad uu ahaa qof markaasi shaqo loo hayay ee dhinaca saalada qalinka jiifay. Isla markaasna dadkii waxaa loo gudbiyey ee isbitaalka Digfer, sida uu markaasi sheegay agaasimaha isbitaalka, oo gurmad caafimaad ayaa loo fidiyey. Waxaana gurmadka degdeg ah ee dabdamiska soo gaaray ay ahaayeen ee maamulka ee gobolka Banaadir ee waaxda dabdamiska dhinaca aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana markii aad fiiriso agaasimaha isbitaalka uu sheegay in badi ay badbaadeen dhakhaatiirtii ka howlgalaysa halkan, islamarkaana gurmadkii ay sameeyeen lagu badbaadiyey sidoo kale bukaanadii jiifay ee isbitaal Martiini. Waxaa lagu xasuustaa isbitaal Martiini in aad loogu daweynayey ee dadka markaasi ee coronaviruska qabay xilliyadii uu coronaviruska sida aadka u kacsanaa. Halkan waa halkii hadda saalada qallinka iga dambeysa oo dadku ay tuban yihiin, waxaana marba marka ka dambeysa agaasimo uu tilmaamay inay ka cabsanayaan in dab hor leh uu ka kaco isbitaalka, balse ay samayn doonaan taxadaro ku aadan sidii kahortag xoogan ay ugu samayn lahaayeen waxyaabaha markaasi dabka dhaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey si kooban waxaa warfideen kula hadlay agaasimaha isbitaal Martiini.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib baa maanta ka dhacay isbitaalka Martiini, saalada qaliinka, iyadoo runtii shaqo socoto oo qof bukaana inoo saaran yahay qaliinka. Mishiinka suuxiyaha loo isticmaalo ee lagu xiro haanta oksijiinka ayaa dab cilad xagga korontada ka imaatay awgeed runtii ku qarxay meesha. Runtii dhakhtarka ku jiray waa kana, Ilaahay waa badbaadiyey, Doctor Colow qaliin ku jiray. Qaliinka meesha bishiinka markuu qarxayna dabkii wuxuu ku faafay korontada, saaladii iyo sariirtii qaliinka iyo qalabkii dhan waa gubteen. Waxaa meesha ku xayirmay shaqaale caafimaad oo runtii aan aad iyo aad uga walwalnay iyo bukaankii. Markii koowaad bukaankii waa soo badbaadinay, alxamdulilah, isigoo fiican oo nabad qabo, maamadii ayadoo caafimaad qabto. Waxaana loola cararay Digfeer. Wakhti dheer waxaa ku xayirnaa shaqaalaha caafimaadka ee saalada ka shaqaynayay, dhakhtarkii suuxiyaha ahaa iyo farsamayaqaankii ka shaqaynayay oksijiinka iyo gabar kalkaaliya ah oo meesha supervisor ka ahayd. Waxaa badbaadiyey runtii, Ilaah baa badbaadada iska leh, maamulka gobolka Banaadir iyo booliska gobolka Banaadir oo aan raba inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oo gurmad xoog leh noo fidiyey, iyagoo caafimaad qabo, inkastoo xaalad garaaba ah qaarkood kooma ku jiraanna laga waday, laakiin hadda isbitaalka Digfeera la geeyey, way caafimaad qabaan. Saaladii weyneed ee qaliinka isbitaalka runtii dabka aad uu u saameeyey, qalabkeeda dhan runtii wax in badan wuu gubtay. Haddii wax Ilaahay keeno waaye, alxamdulilah, dhimasho weli ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu dadka badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka iyo tiimkii wasaaradda oo kulli dadka halkan jooga ah oo soo wada cararay, shaqaalaha gobolka Banaadir, gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo runtii halkaa nala jooga, oo dabka aad u weynaa ilaa guriga, maxaa la dhahaaye, qaybaha isbitaalka dhan uu gaaray oo awood fiican ku damiyey. Sidoo kale booliska gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo ayagana runtii noo imaaday. Cilladaha dabka korontada ee magaalada runtii aad ay u badan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in cilladaha korontada ah wax weyn laga qabto. Isbitaalkana sidaa arkaysaan hadda daaqadahaasoo kalea birta ku wada xireen, dadka si loo badbaadiyaa la garan waaye. Farsamo ayay ayadana inooga baahan doontaa insha Allah, access areada iyo in la qurxiyo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, isbitaal Martiini, Muqdisho.